32 sano kadib, maanta magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle waxaa lagu doortay 13 xubnood oo ka mid noqonaya Golaha Deegaanka magaalada Jowhar, waxayna qayb ka yihiin 27 xubnood oo Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose Hirshabelle u qorsheysay Golaha Deegaanka caasimadda Hirshabelle ee Jowhar. Qaar ka mid ah xubnihii ku guuleystay doorashada ayaa mahadcelin u jeediyay Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee dowlad goboleedka Hirshabelle iyo hay'adaha ka kaalmo siiyay qabsoomidda doorashadan.
Tacaala marka xigta wasaaradda arrimaha gudaha wasiirkeeda ugu horeeyo, tiimka daadihinayo doorashooyinkan xor iyo xalaasha ah, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku faraxsanahay in aan noqdo golihii deegaanka xildhibaankii ugu horeeyey ee lagu doorto.
Dhammaan shirka halkan isku soo qayb gashay waa idin salaama, waan mahadsantihiin. Waxaan leeyahay inaan xilkan kusoo baxan aad ugu faraxsanahay, insha Allah.
Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Maanta halkaan nooga bilaabatay doorashadii golaha deegaanka. Alxamdulilaah, Ilahay mahadiis waxaan ku mahadaya inuu Ilaahay si nabad noogu soo dhameeyey doorashadaas oo xor iyo xalaal laysku doortay. Alxamdulilah, Ilaahayna ii fududeeyey laguna doortay. Alxamdulilah, Ilaah ku mahadsan.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee Hirshabelle, Cabdi Daahir Guure Karoore, ayaa waxa uu sheegay in maalinta beritaha la dhammaystiri doono kuraasta ka harsan kuraasta maanta lagu doortay magaalada Jowhar.
Wanaagsan noogu dhacay doorasho xildhibaanada golaha deegaanka degmada Jowhar, taariikhduna ay tahay 24-ka bisha 10aad. Waxaa halkaan aan ku qabanay doorashadii golaha deegaanka xildhibaanadii 27-ka xubnood ahay. Qaybtii ugu horreysay ayaa maanta noo suurta gashay. Halkaan waxaan ku dooranay 13 kursi si xornimo ah oo ay ka wada shaqeynayaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo nabadoonnada. Nabadoon kastaba ergadu soo gudbiyey waxay doorteen musharaxii u tartamayay ka qaybgalka golaha deegaanka. Waxaan rajeynaynaa inaan soo gabagabayno berrita iyo maalmaha ku xigo, doorashadan aan qabanno waqtiga ugu dhow maalmaha soo socda, maayarka iyo ku-xigeenkiisa aan doorano, in Jowhar ay yeelato golo deegaan oo mataqaanaa la doortay ay ka baxdo magacaabeysta, insha Allah. Taasaan rajeynayna. Waana mahadsantihiin meediyaha iyo saxaafadda kale dhammaanteed Hirshabeelle ku sugan ee degmada Jowhar sida aan noola shaqayseen. Odayaasha nabadoonnada ugu mahad celinaya sida ay noo garab istaageen, ay usoo abaabuleen, ay ergada usoo qoreen, ay noola shaqeynayaan nabadoonnada saxiixay. Dhammaan madaxda Hirshabeelle ugu sarreeya madaxweynahan oo ku mahadsan yihiin garab istaagga ay noo suubiyeen. Guul ayaan rajeynaya, insha Allah.
Doorashadan maanta ka qabsoontay magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ahayd mid si aad ah ay ugu loolameen musharaxiinta tartamaysay. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Jowhar.